Maamulka iyo shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa si diiran u soo dhaweeyey duulimaadkan cusub oo shalay ay bilowday shirkadda diyaaradaha Maandeeqa. Waxaana maamulka iyo shacabka ay sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin qiimaha lagu raaco duulimaadka shirkadda diyaaradaha Maandeeqa oo markii ugu horeysay duulimaad toos ah ka bilowdo degmada Waajida. Cabdulaahi Aadan Sangar Yariisow, guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, oo garoonka diyaaradaha Waajid ku sugnaa markii ay soo degaysay diyaaradda Maandeeq oo rakaab fara badaniya usoo socda degmada Waajid kasoo qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay duulimaadkan tooska ah ee ay bilowday shirkadda diyaaradaha Maandeeq ayna ka bilowday degmada Waajida. Waxa uuna sheegay inuu u mahadcelinayo cid kasta oo gacan ka geysta inay suuro gasho arrintani.
Shirkadda Maandeeq oo mayla raayis farxad nin sheegeen degmada Waajid siisiin bogdin 9-kii bili saddexaad 2014 gobani ilaa waqtigaas go'doon nimankii adowka haya go'doomi diyaarada oo irka nin furnay sida UN-ka ama commercialada ya nin kooyay 2 bilood ama lama ardeeda lama 3 usbuuc dhatiyo ama 2 usbuuc dhatiyo hal mar ayaa commercial nin kooyay. Way Ilaahay mahadiis aha oo farxad aha geeka may baa shirkadda Maandeeq oo degmada geega Waajid nin kooyta elboorka yaata ka sugna. Wayba nin sheegaynaa oo ardeeda farxad oo reer Waajid eed may baa aha aan farxad geliyaas unon hadhawaayahayn eedaan mahadsantiin. May nin sheeganaa inay oo ardeeda flightki Muqdisho iyo Waajid $100, Baydhabo iyo Waajid $80. Qofkii bukaange oo sariir jiife ama qof walba dhaawace inay beeslaan laka qaado yahay may baahan sheegan oo iska faagni yabay baa ninka daran KG-gii may la qaaday hinkeeladii $2, wayba la qaaday $1 3 cent. Eedaan ka faraxsana waan hadhawaayan talaado walbana may baa joogteen kooyas.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Waajid, Cadow Cabdiraxmaan Jugle, oo isna goobta ku sugnaa, ayaa sheegay in tani ay fursad u tahay shacabka iyo maamulka reer Waajida. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan dhanka duulimaadka ah ee xilligan ay bilowday shirkadda diyaaradaha Maandeeqa.
Maandeeq waan soo dhoweynaynaa. De waxay noo sheegeen in qiimihii awal la qaadi jiray, awal waxaa la qaadi jiray $150 diyaaradda Muqdisho iyo Waajid. Hadda waxay noo sheegeen $100 inay qaadayaan. Awal $130 bay ahayd Baydhabo iyo Waajid, waa $80. Waxay kaloo noo sheegeen shirkaddan, waxay kaloo noo sheegeen qofkii xanuunsan amase dhaawaca bilaa lacag inay ku qaadayaan, meeshii uu raba Muqdisho mase Baydhabo ay geyn doonaan, talaado kastana ay imaan doonaan hadduu Alla idmo. Halkii kilogram awal waxaa la bixin jiray $2, hadda waxay noo sheegeen $1 iyo 3 senti inay qaadan doonaan. Waa wax lagu farxo.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo iyaguna ku sugnaa garoonka, qaybna ka ahaa soo dhaweynta shirkadda diyaaradaha Maandeeqa, ayaa sheegay in ay u mahadcelinayaan shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Maandeeqa.
Salaan kadib, wali farxad aan tan teegagna meelun hata ka hadlo hayna eelboorkii Weejidu diyaaradda hatuna agtiya fadhiyna surugna Maandeeq, shirkadii Maandeeq hayti oo diyaa geeka Weejid haninka bilaawati warxad oo eednin farax geliyona nin sheenti yani la roogda duulamaadkii Muqdisho i Baydhowo ama Muqdisho i Waajid lacagtii hortila ka rahaay. Kolley shacabka deegaanka Waajid u ogsinyi, walina nin sheegay ini ilaa Muqdisho $100 laka raha doona, ilaa Baydhowona $80 laka raha doona. Ilaahay mahatiis, alxamdulilah. Wali ha ka dhowaayane farxad weyn macal deegaanka bulshada Waajid geeka walayn sacab yo hayne shirkadda Maandeeq.
Oo isku dhibanayti marka ma in sheegana dadweynaha reer Waajid, horta garoonkii Waajid surugna diyaarad gadaalkana kumuguta isin aragaasana shirkadii Maandeeq way, shirkadii Maandeeq Airways way. Diyaaradan $100 kaweeli Weejidii oona Xamar dhatiyo Weeji Baydho, Xamar ii Baydhow dhatiyoona siyeetungu, Xamar iyo Hudur dhatiyoona $100. Awal walila karahaay ogdi ana daraadle intu ku tabi 150, 160 la karahaay.
Hadhowaay reer Weejidow san anfacaasa diyaaradan diyaaro wiingu.
Dadka reer Waajid ayaa farxad weyn u ah in ay helaan diyaarad markaasi ay ku raacaan lacag dhan $100, taa oo u safarta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana arrintani ay tahay mid dabooleysa baahiyo badan oo dhanka duulimaadka owla ay qabeen bulshada ku nool degmada Waajid iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Nadaara, Raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Waajid ee gobolka Bakool.